Shir ku saabsan xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta amniga caasimadda iyo xaqiijinta nabadgelyada doorashada ayuu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay hay-adaha amniga dalka iyo AMISOM. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyo dardargelinta la dagaalanka argagixisada, isagoo ciidamada qalabka sida ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ay ugu taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay helaan nabadgelyo, dalkuna uu nabad noqdo. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa shirka iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.